Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon oo xilligan halkan aan si toos ah idinku soo gudbin doono haddii ee beydmo. Dagaala xoogan ayaa saaka ka bilowday deegaan hoos yimaada deegaanka Bishaangulka, kaasi oo u dhexeeya ciidamada deegaanka Bishaangulka iyo weliba Jabhadda Xoreynta Dhulka Bishaangulka. Dhanka kale, waxaa iyadana dagaalo xoogan ee ka soconayaan aagga Gondar, halkaasi isku fara saareen ciidamada dowladda iyo kuwa TDF ta ee halkaasi ku harsanaa. Jabhadda Xoreynta Oromiya oo qabsatay warshada ugu weyn deegaanka Oromiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid tahay dagaal mar kale kasoo cusboonaaday deegaanka Axmaarada iyo weliba Tigreega, waa xadka ay wadaagaan. Haddii aynu ku bilowno qodobkeena u horeeyo ayaa waxa uu noqonayaa, waxaa lasoo sheegayaa kacdoon cusub in uu ka bilaaban doono deegaanka Oromada, kuwaasi oo doonayo in ay gooni goosad inay sameeyaan, isla markaasina la qaban qaabinay dhowrkii maalin u dambeeyey, inkasta oo dowlad deegaanka Oromiya arrimahaasi ay kasoo horjeedo. Oromada ayaa dhowr mar waxa ay ku guuleysatay inay sameeyaan kacdoon, kaasi oo ciidamadii TPLF ee inta badan xukumaya dalka lagaga saaray amaba lagaga tuuray, kadib banaanbaxyo iyo kacdoon fara badan oo in muddo ah ay halkaasi ay ka wadeen. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Bishaangulka, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo xoogan oo u dhexeeyo amaba u dhexeeya ciidamada Bishaangulka iyo kuwa deegaanka uu dhex marayo. Dagaalo culus ayaa ka socdo deegaan hoos yimaada gobolka Mitekel ee deegaanka Bishaangulka. Dagaalada ayaa u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Bishaangulka iyo weliba ciidamada dowladda oo taageerayo kuwa deegaanka Axmarada. Inta badan jabhaddani ayaa waxa ay dagaalo xoogan ay ka wadaa dhulkan, iyada oo doonayso in dhulka Bishaangulka ay gacanta ay ku dhigto. Maalnimadii shardaraad ayay ahayd markii dowladda federaalka Itoobiya ay ku eedeysay dowladda Suudaan in ciidamadan Bishaangulka oo hubaysan inay kasoo gelinayso dhanka Suudaan. Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Bishaangul Front, jabhaddii la baxday, iyo dowladda ayaa waxa ay kala sheegteen labada dhinacba inay gula waaweyn ay kala gaareen. Dagaalka ayaa shalay ka bilowday tuulada Bongo oo ka tirsan gobolka Mitekel. Khasaaro badan ayaana ka dhashay dagaalka, welina waa uu soconayaa. Dhanka kale, dowladda ayaa weerarkan ku eedeysay inay soo abaabulayso Jabhadda Oromiya ee loo yaqaano OLA, kuwaasi oo dagaal aada u xoogan kala dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya. Jabhado fara badan ayaa waxa ay ka aloosan yihiin hadda amaba ay ka bilowdeen dhulka Axmaarada, kuwaasi oo dadka ay deegaan wadaagga ay yihiin amaba xuduudda ka dhexayso ay hadda dhex marayaan. Dhulka Axmaarada hadda waxaa ka dagaalaya jabhadda Bishaangulka iyo weliba jabhadda Qiwinti Front oo iyaga laftooda ah qabiil aada u xoogan laakiin laga tira badan yahay, kuwaasi oo inta badan gacansaar ka helaya jabhaddii TDF ta ee halkaasi dagaalka kusoo qaaday dhulka Axmaarada. Labada jabhad oo isgarabsanayo ayaa waxa ay dagaal kula jiraan Axmaarada, iyaga oo ku eedeynayo inay tacadiyo ballaaran iyo dhib inay u geysteen. Jabhadaha inta badan ka jira gudaha dalka Itoobiya ayaa sii badanaya maalinba maalinka ka dambeyso. Waxaa lasoo sheegayaa in jabhado hor leh ay furmayaan, islamarkaasina ay dagaalka ay gelayaan. Dhanka kale, waxaa xiisad ay ka aloosan tahay xuduudda u dhexaysa deegaanka Axmaarada iyo weliba Tigreega, kaasi oo salka ku hayo colaada u dhexaysa labada dhinac oo inta badanna isku hayo muranka dhulka xuduudeed ee labadooda u dhexeeya. Axmaarada iyo Tigreega ayaa waxa ay wadaagaan dhul kaasi oo xilligii boqortooyadii Miniliq iyo weliba Mingista ay inta badan lagu soo daray dhulka Axmaarada, kuwaasi oo xoog ay kula wareegeen, isla markaasina dadkii halkaasi taagnaa laga barakiciyey. Balse 1991 ama 1991-dii markii ay xooga TPLF ay dalka Itoobiya gacan ku-haynteeda ay la wareegeen, ayaa waxaa u suurta gashay in dhulkaasi mar kale ay kusoo celiyaan gacanta gobolka Tigreega amaba Tigreega, kuwaasi oo lagu celiyay dadkii halkaasi deganaan jiray. In muddana halkaasi muddo 30 sano ku dhow Halkaasi ku noola. Balse Axmaaradu hadda waxa ay doonaysaa, iyaga oo ka faa'iidaysanayso garabka ay ka helayaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, in dhulka ka maqan ay dib usoo ceshadaan oo horay ay u sheegeen inay iyagu ay lahaayeen, balse xooggii TPLF ay xoog kaga qabsadeen. Murankan ayaa in badan soo noqnoqday, kaasi oo xitaa muran geliyay dastuurka dalka Itoobiya. Waa markii laga hadlaya dhanka xuduudaha. Weliba murankan waxa uu ka dhexeeya Axmaara iyo Tigree, wuxuu ka dhexeeyaa Axmaara iyo Oromo, wuxuu ka dhexeeyaa Axmaara iyo weliba Canfarta. Inta badan dhammaan waxa ay wadaagaan xuduudu, kuwaasi oo inta badanna ku muransan xadka u dhexeeyo, muxuaha, xadka ay Axmaara ay la wadaagto deegaanada ay dariska ay yihiin. Dhanka kale, waxaa isagana dagaal xoogan laga soo sheegayaa in maalnimadii shalay iyo daraad ilaa iyo maanta uu ka soconayo aaga Gondar, halkaasi oon la wada soconno in ciidamo ka tirsan kuwa TDF ta in halkaasi ay ku go'doonsanaayeen, isla markaasina markii dagaalada kow ay bilaabayeen ay deegaankaasi ay tageen, iyaga oo doonayay inay qabsadaan Gondar iyo weliba dhulka ku teedsan, laakiinse aysan u suurtagelin kadib markii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay iska caabiyeen, isla markaasina ay kala kulmeen iska caabin aada u ba-an, taasi oo keentay jabkii ku dhacay TPLF in ay kasoo waaqsan weyday, isla markaasina ciidamadii halkaasi ku go'doonsanaa ilaa ay hadda halkoodii ay ku sugan yihiin, dagaaladuna ay halkaasi ku qabsanayaan. Dadka ayaa inta badan waxaa isweydiinayaan, waxaa la wada soconay in TPLF ay ka baxday dhulka Axmaarada iyo Canfarta, maxaa uu yahay dagaalka hadda ka dhex socdo gudaha Axmaarada oo halkaas ku dhex marayo xooga TDF ta iyo weliba kuwa dowladda oo garabsanayo jabhadda Fano? Ciidamadani ayaa inta badan saan sheegnay waa ciidamadii halkaasi ku go'doonsanaa, horeyna u tegay, balse dhabarjabin ay ku sameeyeen ciidamada militariga u suurtageli weyday inay dib ugu soo noqdaan dhulkoodii hooyo, taasi oo lagu khasbayo inay isdhiibaan, islamarkaasina aysan dib ugu noqon doonin mar dambe waqooyiga. Inta badan dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa hadda waxa ay yeesheen wejiyo kala duwan, kuwaasi oo jabhadaha ka dilaacaya gudaha dalka Itoobiya ay sheegayaan inay sii karar dhaafayaan. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegtay maalinimadii shalay muuqaal ay soo duubeen inay la wareegeen warshad weyn oo sibirka amaba shamiindada samayso ee ku taalay deegaanka Oromiya. Ciidamada jabhadda deegaanka xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen warshada Derby Midroc Smith ee ugu weyn shamiidada ama sibirka. Sida muuqata muuqaalka jabhadda oo gudaha u gelayo warshada ayay iska soo duubeen. Jabhaddani ayaa inta badan waxa ay taageero mug leh ay ka helaysaa dadka deegaanka Oromada, iyaga oo maalinba maalin ka dambeeya dhul aada u ballaaran sii qabsanaya. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kumaday beedmo, nabad gelyo.